Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaam dhammaantiina kulligiin meel kastaad joogtiin, adduun weynaha ka joogtiin. Qofkan ila hadlaayo waa aniga, Muna Kay. Maanta waxaan iska go'aansan inaan iska video yar iska duubo dadkan asxaabtayda oo wadamaha kala duwan joogay, customerkayga, insha Allah, khaasatan ahaan gabdhaha jooga Soomaaliya, Nairobi iyo London. Adigoo insha Allah meel kasta aad joogtiin dhammaantiinaba. Waxaan rabay inaan in yar wax yar opinion yar nila share garaysto. Horta aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waalidiinteyda waa Soomaali, meeshan wadankayga waa Soomaaliya. Hadda waxaan joogaa Maraykan. Ayaan dhaweyd summerkii hore waxaan aaday Soomaaliyaan aaday, aad iyo aad uga helay, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan Soomaaliya u bato amase u guuro amase howlo badan aan kasoo qabto oo gabdhaha halkaas joogo aan isla shaqeyn karno, insha Allah, hopefully. Saan rajeynaya saas waaye. Laakiin waxaa kasii jeclaan lahaa horta dadkan jooga wadamaha kale, like Maraykanka, London, UK, maxaa dhihi jira, Canada, meelahaas kala duwan, gabdhaha yaryarka iyo wiilasha yaryarka ah oo iskuulaha dhameeyay, jaamacadaha dhameeyay, waxaa soo bartay nursenimo, dakhtarnimo, lawyer, design, wax walba dee aad barateen, aan haysateen oo aqli ah, intan wadanka u noqono dhammaanteyna oon insha Allah aqli kasii fikrad aan wadano oo wadamaha kale ka keenay inaan wadankeena aan ku faa'iidaysano aan dhihi lahaa inaan sameyna ka fiicnaan lahayd, insha Allah. Ma garanayo, dad badanaasay ka dareensan yihiin Soomaaliya. Dad badanaa Soomaaliya way ka cabsadaan, aniga xataa waan ka cabsan jiray. Laakiin ogaada, qof walba horta waqtigiisuu ku dhimanaya. Waqti kale waqtigaaga saacad ma lagu dareeyo, mana laga jarayo. Meel kastaad joogta adduunka, haddana Maraykanka aniga inta haddaan baxo car accident ku dhinto iyo markaan joogo Soomaaliya xabad igu dhacdo, I mean, waxay tahayba waqtigeeday tahay, waan dhimanaya, Ilaahay ii qore. Marka cabsida dad waqti meesha waa laisku dilaya, waxaas ma jirto. Horta waa wadan, maasha Allah eh. I mean, waa unbelievable place, aad baan uga helay. Waxaan dareensanayaa haddaan dhammaanteeda noqono oon wada niskaasano oo dadkeena dhalinyarada ah hoos xooga aan saarno wadankeena, I think wax badan ba isbedelaysa. Wax walba ay tahay awoodid, kasoo qaad xataa dharka designka aan sameynaya, xataa wax bay iska bedelaysaa. Imagine wadankeena haddaan aniga haddana aan geeyo dharkan designkii, dukaamo ka furno, labiska gabdhihii isbedelayo, dadkii oo meesha wadamaha kale ka yimaadaan labiskeena si kale u arkayo, ka helayo. Marka wax walba ay tahay hayasin, laakiin maanta ogaaw wadankaaga in ay kaaga faa'iido badan tahay inaa waqtigaaga iyo lacagtaada gelisid inaa waddan kala gelin lahayd. Aniga maxaan ahay? US citizen baan ahay, laakiin saasay tahay ma dareensan inay gurigayga tahay. Ma ahan halkan wadankayga. Wadankan wax badan baa joogay, way soo korisay, way mahadsan yihiin, laakiin waxaan bartay iyo waxaan garanay wadankayga inaa uga faa'iideeya ka fiican. Ininkana waxaan advice siinayaa that all of you guys, no matter where you at and what you have, whatever you have studied or whatever degree you might have, you can benefit that in your country. Don't invest in your money in a place that's not your home. The only home you have is Somalia, because at the end of the day, you're walking somewhere. How many times do you hear someone telling you, "Hey, this is not your country, go back to your country"? How often do you get that? Like, wadankaaga markaad joogto, yaa ku dhahaya wadankaada ma aha, ka bax? Ma lagu dhahayo. Wadankaaga wey. Lacag kasta aa gelisid, wax walba aa gelisid, faa'iido wey mar kastaba. Haddii hadda ahan, mar dambe bay noqonaysaa adiga iyo ilmahaaga iyo so forth. Marka waqtigaaga, aqligaaga, lacagtaada wadankaada ku invest garee, ha ku khasaarin meel kale. Soomaaliya maanta way ku baahan tahay, adna waa u baahan tahay Soomaaliya. Marka insha Allah dadka qurbaha ku nool waxay dhahaan Soomaaliya waan taageernaa, Soomaaliya dabaaldeg bay sameeyaan, laakiin gurigay iska fadhiyaan, dan kale ay sameeyaan male. At the end of the day, Maraykanka joogaan, Canada joogaan, London ay joogaan, af kale ka sheegaya, laakiin afka ha ka sheegin. Wixii shaqo geli, Soomaaliya aad, dhulkaaga fiiri, waxaa ka samayn karta fiiri, wax tar. Hadee xataa kasoo qaad haddaa maanta Soomaaliya aadid oo adig iyo group isla socotin, aa dhahday maanta badda Liidaan xaaqayna, hagaajinayna, wax weyn ba isbedelaysaa, maogta? Horta badda haddaa aada qashin ka gurtiin, nadiifisiin, Group kale soo baxayo, ayagana qashinka gurayo, nadiifinayo, group kale kugu dayanaya, kuwa kale kugu dayanaya. Marka example waa inaan noqonaa oo anaka naftigeena isku noqona example, oo wadankeena example u noqona, oo dadkan walaalaheena, abaayooyinkeena halkaa degan, Soomaaliya degan, oo experiencekii chancega aniga aan soo helnay iyo soo helnay ba ina anaka inta ayaga Maraykanka ka fikir lahayn inay imaadaan, anakana u geenayno experiencekii iyo aqligii wixii nagu soo kordhamay meeshoodii, wadankoodina ugu geyna fiican. Marka insha Allah, advices all of us, let's go back to Somalia and make a difference. Guriga la fadhiya iska daayay, afkaa ka booteynaysid, boota ma loo baahno, howl ba loo baahan yahay. So insha Allah istaageerno and let's make a big change. Forget about dowladda iyo madaxweynaha iyo waxaas. You know what? The government is the people. The change comes from the people. Dadka meesha jooga ma bedeli karto, iyo anaka meelahan joogno oo aqligeena iyo fikradeena iyo xoolaheena iyo lacagteena la aadno ma bedeli karo. Madaxweyne maanta madaxweyne ka noqo Soomaaliya ma bedeli karo, keligiisana ma bedeli karo. It needs people. Marka inaa maanta ka fikirin qabiil, waxaa ka fikirin dhammaan. Markaa Maraykanka iyo meelaha kale aad joogtid, baasaboorkaaga waxaa ku qoran Soomaaliya, qabiilkaaga ma ku qorno, wax kale shisheeye kale kugu qoran ma jirto. Waxaa ku qoran "originally from Somalia." Any passport you look that's not Somalia, London, Canada, US, all of them says from Somalia. Marka Soomaali baan ahnay, qabiil ma jiro. Dhammaanteen wadamaha lagala jarjarayo, calamo kala kala duwan ma jirto. We are Somalis and we should be one, one together, because hal markaan nahnay we can do big difference. But when we're gathered scattered all over the country, I mean all over places, and everybody's claiming their own and calan iyo waxaas, it's not gonna do any good for us. Marka please, let's invite each other and inshallah let's do it together. This is message from Muna K. I love you guys all. Inshallah, hopefully I see you guys all in Somalia one day. Assalamu alaikum.